Haatanna Soomaaliya. Madaxda Puntland ayaa ka dalbaday hay-adaha garsoorka in ay dedejiyaan kiisaska la xiriira kufsiga si looga hortago falalka kufsiga iyo dilka iswata ee kusoo badanaya Puntland, oo kii ugu dambeeyey uu shalay ka dhacay magaalada Garowe, kaas oo lagu kufsaday gabar uur lahayd kadibna la dilay. Wariyaha VOA-da Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan noo soo diray.
Madaxda Puntland ayaa dhankooda walaac ka muujiyey falalka dilka iyo kufsiga iswata ee ka dhacaya Puntland, iyadoo kiiskii ugu dambeeyey uu ka dhacay magaalada Garowe shalay oo lagu kufsaday islamarkaana la dilay haweenay uur lahayd. Waxaana walaacan iminka ka soo yeeray madaxda Puntland ka horreeyey mid in badan waayadan ay muujinayeen shacab weynaha Puntland. Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo boqolaal isugu soo baxay allabari roobdoona magaalada Garowe kula hadlay ayaa arrimahan ku dheeraaday, iyagoona dalbaday in cadaaladda la marsiiyo dadka geysanaya falalkan.
Saynu ognahay, waddankeenna waxaa ku soo batay dhacdooyin aan horey u dhici jirin oo foolxun oo kufsi ah, weliba kufsiga dil loogu darayo. Dadku waxay u jeedaan nin laamihii ku shaqo lahaa dadka dembigaa galay iyo dowladdu sidii ay cadaaladda u keeni lahayd. Dembiga qofku markii uu galo, ama sharcigeenna islaamka ama waxyaabaha qaanuunka dawliga adduunka uu ku heshiiyey, waxa wax looga dejiyey oo Ilaahay ciqaab uuga dejiyey si dadkii kaleeto ay uga badbaadaan qofkii dembigaa galay markii ciqaabtii lagu qaado. Xigmadda ku jirtaa waa sidaa horta, saa inaynu ogaano wey. Dhacdo foolxun baa shalay magaalada ka dhacday, awalna kuwa ka horreeyey baa jiray, tii u dambaysana shalay dhacday. Waxaan ka codsanaynaa marka si dadka dembigaa galay ciqaabkoodii loo dedejiyo oo sharciga la hor keeno, laamaha dacwada galalkii dacwada gacanta ku haya inay dedejiyaaniin. Dhibtu waxaynoo ka imaanaysaa oo dadku ay ku hadlayaaniin arrimahan waxaa sahlaya kaysaskii iyo dembiyadii ay galeen baynu la daahaynaa, mugdaynu haysanaynaa, hal sanoy qaadanaysaa, kays qaadan karaa bil ama 20 beri. Dadku waxayna ka sugayaan marka cadaalad dadka inaanu ku qaadno. Haddii arrintaa aan la dedejin, maxkamadaha gacanta ku hayaa waa inay dedejiyaan dadka kaysaskooda.
Waxaan ku raacsanahay wasiirka cadaaladda in ciddii ku shaqalihi ay dedejiso. Baan ku raacsanahay ciddii ku shaqalihi inay dedejiso laamaha dowladda dunuubta dhacda, ciddii ku shaqalihi inay dedejiso. Waxaanu ku amraynaa wasaaraddana inay kormeerto oo daba gasho, oo sida wasiirku sheegay kiisas iska yaalla oo maxay ahayd kiisaska ugu xuni inaanay muddo dheer qaadan in wasaaraddu daba gasho iyo ciddii ku shaqalihi. Waa ku raacsanahay.
Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ka dalbaday dadweynaha inaan la garab istaagin dambiilayaasha falalkan geysanaya.
Shalay qofkii dembigii u dambeeyey qofkii sameeyey guri buu ku jiraa maanta, guri guryaheennaa ka miduu ku jiraa. Dowladdu iyo boliisku iyo ciidamada iyo dadkan amniga sugaa guri walba isma hortaagi karto, warna kama hayaan. Dadka waxaan ka codsanayaa in la soo saaro kaa iyo kii uu ka horreeyey wixii aan la qaban oo gacanta dowladda soo gelin, in dadku gacanta dowladda soo geliyo ayaanu ka codsanayna. In ciidamada amniga lala shaqeeyo ayaanu codsanaynaa. Waxaa xunka ah ee la sheegayo ee maanta soo batay inaynu iska afqabanno ayaanu dad ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in wix allaale wixii xun in la soo sheego oo la qabto.
Inkastoo iminka hadalhaynta ugu weyn ay tahay kufsigii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay Garowe oo xanuun gaar ahi xambaarsanaa, ayaa ilo ku dhow dhanka amniga ay ii xaqiijiyeen in arrintaasi ay u soo qabteen ilaa iyo 5 qof oo su'aalo ay ka weydiinayaan dilka iyo kufsiga haweeneyda uurka lahayd. Arrimaha kufsiga ee ka dhacaya Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey noqday mid sii badanayay oo aan istaagayn, waxaana dadku ay aaminsan yihiin in tani ay la xidhiirto gaabiska ka muuqda dhanka garsoorka oo ay hor yaalaan kiisas badan oo kufsi ah iyo fulin la'aanta xukunno arrimahan la xidhiira oo horay u dhacay.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku aadan tacdiyada loo geysto dumarka ee kusoo badanaya deegaanada Puntland.
Magaalada Garowe waxaa maalintii shalay ahayd lagu dilay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hodan Shanlayste, taasi oo sida la sheegay ahayd xaas haysata laba caruura islamarkaana uur lahayd. Haddaba waxaa dhacdadaasi ka warbixinaya islamarkaana qadka taleefonka si toosa magaalada Garowe ugu jira agaasimaha telefishinka CNA Somali TV ee Puntland iyo Galmudug, Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Maxamed, waxaad nooga warbixisaa sida ay u dhacday dhacdadani.
Aad baad u mahadsan tahay, Aamino. Maalintii shalay ahayd ayaa gabar Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Hodan, oo hooyo Soomaaliyeed ahayd, lagu dilay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gabadhaas, sida wararku ay sheegayaan ama dhakhaatiirtii iyo mas-uuliyiintii aanu la xiriirna ay sheegayaan, gabadhaasi waxay lahayd uur. Sidoo kalena gabadhaas ama hooyadaas Soomaaliyeed waxa ay lahayd laba caruur ah ayay lahayd. Xaafadda waa beri duleedka magaalada Garowe oo dhanka beri ka xigta magaalada Garowe ayay guriga ka deganayd. Waxay ahayd marwo la qabo, laba caruura haysata, wiil iyo gabar, ilmana uurkiisa markaasi caloosha ku siday. Haweenadaasi dhab ahaantii arrin aad u folxun iyo dhibaato aad u xun ayaa loo geystay. Waa la dilay. Dilkeediina waxaa la yidhaahdo dowladdu waxay u xil saartay guddi wasiire ah oo ay hormuud u tahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, oo iyadu arrimaha haweenka ku dhundulasho ama ku taxalluqa. Iyo guddiga waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna ka mid ah. Baaritaanka ayaa ilaa iyo haatan socda. Maantay waxa aanu khadadka telefoonada kula xiriirnay, qaybtoodna aanu booqanay mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, hay-adda CID da ama baarista dembiyada, iyo sidoo kale qaybta Puntland u qaabilsan DNA da dhiigga loo yaqaano ama hidisadaha dhiigga. Saddexdaas xarumood ayaa loo xil saaray in ay soo diyaariyaan riboodkii saxda ahaa ama warbixintii saxda ahayd ee gabadhan iyo baaritaankeeda. Waxaa jira tuhun muujinaya oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin in gabadha dil keliya aan loo geysan ee gabadha kufsi loo geystay. Gabadha laguma dilin xabad toorana laguma dilin, laakiin sida eheladeeda iyo xigaaladeeda ay sheegayaan, gabadha bac ayaa madaxa loo geliyey, bacdaas ayayna u dhimatay. Haatan baaritaanka socda oo ugu muhiimsan waxa weeye laba baaritaan: in la xaqiijiyo gabadhan in la kufsaday iyo in dil oo keliya uu yahay. Iyo sidoo kale baaritaanka waxa uu helinaya in baaritaanku ay sameeyaan laamaha amnigu oo la baaro markii natiijadu ay ka soo baxdo hay-adaha sirdoonka iyo DNA-ga iyo isbitaalka, in la raadiyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee falkan u geystay hooyadan Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, ee labada carruurta ifka uga tagtay ee la yidhaahdo Hodan. Dhab ahaantii arrintaas ayaa ka dhacday magaalada Garowe, sidaas ayayna arrintu u dhacday. Culammada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda maanta mar ay ka qaybgelayeen maalintii loo cilaamiyey in roobdoon dhammaan geyiga Puntland laga sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladdu dhammaantood way soo hadal qaadeen, waxayna tilmaameen arrintaas inay tahay arrin fool loona baahan yahay in si deg dega cadaaladda la hor keeno. Kufsiga arrintaas dilkaasi dhacay, muhiimadda u weyn ee dadku sugayaan waxa weeye, dadkuna isla dhex marayaan sida baraha bulshada ku cad, gabadha waa la kufsaday, laakiin annagu ma sheegi karno, dadkana lama wadaagi karno wax baraha bulshada lagu soo qoray oo qof walba jacaylkiisa uu ka warramay, ilaa aanu helno warbixintii saxda ahayd ee ka soo baxday isbitaalka CID da iyo qaybta DNA da oo dhinacanada iyo baaritaankaas ku shuqulla. Ilaa ay soo baxdo ma xaqiijin karno in kiiskaasi arrintaasi kufsi uu la xidhiidhay in kale. Ilaa haatan waxaa la sugayaa oo baaritaanka laga sugayaa waa dhinacyada aan kuu sheegay. Arrintu sidaas ayay u dhacday, Aamino. Waxaa la sugayaa waa natiijadaas inay soo baxdo. Gabadhaasi waxay ku jidhaa qaybta qaboojiyaha ama qaybta meydka lagu kaydiyo ilaa baaritaanku uu socdo, bacdama dhakhaatiirta aysan weli ka dhammaan meydka oo baaritaano ay ka qaadayaan jirkeeda, fara laga baarayo, dheecaano laga baarayo. Weli gabadhii lama aasin, waxay ku jidhaa qaybta qaboojiyaha ee talaagada. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha TV-ga caalamiga CNA TV, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo dhammaan eheladii, qaraabadii, carruurtii iyo xaajigeedii ama saygeedii ifka uga tagtay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu dambiilayaashaas Ilaahay cadaaladda hor keeno oo ummadda ku dhex ceebayo. Sidaas ayayna arrinta u dhacday. Waxaanu la wadaagi doonaa dhammaan daawadayaasha ku xiran TV-ga caalamiga CNA TV markii ay soo baxdo natiijada kama dambaysta ee baaritaankii guddigii dowladda u xilsaartay arrintan ay ku dhawaaqayaan, ayaynu la wadaagi doonaa sida arrintu ay tahay iyo sida wax u dhaceen iyo natiijada kama dambaysta.
Waayahay, maamulka ma sheegeen waqti cayiman ee ku aadan ee natiijada?
Ma sheegin maamulku dabcan, mana sheegi karaa. Natiijadu waa waqtiga ay qaadan karo baaritaanku, maalin buu qaadan karaa, bil buu qaadan karaa, 2 beri buu qaadan karaa, laakiin baaritaanka ayay ku xiran tahay dhinacyada. Dowladda laftigeedu waxay ku khasban tahay in ay riboodka ka sugto dadkii baaritaanka loo xilsaaray ee arrintan.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena kasoo waramaha magaalada Garowe, islamarkaana ah agaasimaha u qaabilsan Puntland iyo weliba Galmudug. Aada buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdinuur Timire. Wixii kusoo kordha wararkaasi waxaad ku maqli doontaan wararka soo aadan hadduu waa la karaali noqdo.